أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون، قل العفو، كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون. في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى، قل إصلاح لهم خير، وإن تخالطوهم فإخوانكم، والله يعلم المفسد من المصلح، ولو شاء الله لأعنتكم، إن الله عزيز حكيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan galabta waa darsigii 15aad intii aynu soo bilownay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 219, wuxuu ku egyahay aayadda 232. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamriga macnaha arrinkiisa, iyo walmaysiri, khamaarka ama turubka. Qul, waxaad ku tirahdaa, fiihimaa, labadaas, waa khamriga iyo khamaarkaeh, ithmun baa ku sugan dembi, dembigaas oo kabiirun aada u weyn, wa manaaficu baa ku sugan waxdheef, waxdheefka oo linaasi dadka u sugnaaday, wa ithmuhumaa, dembigooda ayaase akbaru, wuxuu ka weyni badan yahay, min nafcihimaa, waxdheefkooda. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maadaa, maxayba, yunfiquuna, bixiyaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, alcafwa, dheeraadka bixiya. Kadaalika, sidaas, sida halkan laydinku sheegay axkaamtaas khamriga iyo khamaarku inay dhib badan yihiina, ayaa yubayinu Allahu, Alla caddaynaya, lakum idinka, alaayaati, aayaadka, lacallakum, marka waxaad mudan tihiin, tatafakkaruuna, inaad markaa aada fikirtaan ayaad mudan tihiin. Ilaahay halka wuxuu kaga waramayaa khamriga iyo khamaarka iyo maaragtay axkaamtii ay soo mareen iyo heerarka ay soo mareen. Mid ka mid ah, khaasatan khamriga, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramaya. Alle wuxuu leeyahay, waxay ku weydiinayaan asxaabtaadu ee khamriga xukunkiisa sharciga ah, beyciisa, cabitaankiisa iyo wixii la midka ahaa ayay ku weydiinayaan. Alle marka wuxuu yidhi, qul fiihimaa ithmun kabiirun wa manaaficu linnaas. Macnaha aayaddani waxay ka mid tahay aayad caddaynaysa heerarkii uu soo maray taxriimka iyo xaaraantinimada la xaaraantinimaya khamriga. Khamri horta maxaa la yidhaahdaa? Khamri waxaa la yidhaahdaa kullu maa khaamara alcaqla, wax kasta oo caqliga bedela waa khamri. Ha noqdo wax la cabo, ha noqdo wax la ursado, ha noqdo kiniin la laqo, ha noqdo irbad la isku duro, wax alle iyo wixii qofka caqligiisa waxu dhima oo bedela waa khamri. Kullu maa khaamara alcaqli ayaa khamri loo yaqaano. Shay gaara ama nooc gaar oo alcohola oo la odhanayo kan baa khamriyo xaaraana ma jiree, qaacidadaasay soo wada gelayaan. Wax kasta, ama geed la cuno ha noqdo, ama irbad la qaato ha noqdo, ama wax la ursado ha noqdo, wax walba oo qofka caqligiisa bedela wuxuu noqonayaa khamri buu noqonaya. Caqliguna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha shareecadu ay ilaalisay. Dhammaan diimihii Ilaahay uu soo rogay, dhammaan diimihii Ilaahay soo rogay, shan arrimood inay ilaaliyaan waa iska waafaqsanaayeen: diinta iyo caqliga iyo nafta iyo maalka iyo cirdiga qofka. Shantaas waxaana loo yaqaanaa kuliyaat alkhamsa.
Diinta oo dhanba shantaasay ku wareegaysaa. Diinta Islaamka oo dhan intay la egtahay aragtay shantaas qodob mid ka mida unbuu ka hadlayaa. Wax kasta oo kitaabka ku soo arooray ama sunnada ku soo arooray, shantaa qodob mid ka mida ayuu ka warramaya. Marka caqligu wuxuu ka mid yahay guud ahaan waxyaabaha ay diimahoo dhan isku waafaqsanaayeen in la ilaaliyo, si gaarana kuliyaat alkhamsa diintana loo yaqaano, diintana dhama shanta tiir ay ku wareegayso mid ka mid ah. Marka wax kasta oo caqliga waxyeelaya, noocu raba ha noqdo, lama ogola, waa la xaaraantimeeyey, xaaraan weeye. Marka khamrigu marka la fiiriyo ummaddii markii nebigu soo baxay sala allahu calay wasalam joogtay oo Carbeed, waxyaabaha la xaaraantinimeynayo labay ahaayeen: wax dadka naftoodu ay tacawuday oo la qabsatay oo noloshooda iyo layfkooda ka mid noqday, iyo wax aan aad ugu weynin agtooda. Xaaraan waa ah, waa samayn jireen, laakiin agtooda wax aada ugu weyn ma ahayn. Ilaahay subxaana wa tacaala shaygu hadduu yahay wax dadku ay ka go'i karaan markaaba hal mar baa la xaaraantinimeyn jiray, sida xurumad calaykum almaytatu waniga soo maray, addama walaxma alkhinziir wamaa uhilla bihi ligayr illah. Waxyaabahaasoo dhamme wax dadka naftoodu ayan si toosa ula qabsan bay ahayd oo macnaha nolosha dheeliga ka mid ahayn. Hal mar baa la xaaraantinimeeyey, Ilaahayna wuxuu ogaa dadku inay ka tegi karaan hal mar. Amaa shaygu hadduu ahaa shay dadka naftoodu la qabsatay oo dheyliga noloshooda ka mid a, sida khamriga oo kale, oo Carabtii noolay xilligaa Nebiga sal lla ly slam khamriga aad bay u isticmaali jireen, waxyaabaha ay ku faantamaanna iyo gabayadooda aada ugu jirana way ka mid ahay. Marka in la yidhaahdo hal mar waa xaaraan way ku adkayd inay ka go'aan. Saa darteed tadriijiyan afar heer bay soo martay. Kani marka waa aayadda hadda aynu joogno, waa heerkii labaad. Xataa kan mid baa ka sii horreeyey fii suurati Annaxli aayaddii ku jirtay, wamin hamaraati annakhiili walancaami walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Ilaahay wuxuu yidhi mirihii timirta iyo kuwii cinabka waxaad ka yeelanaysaan sakaran wa risqan xasanan, waxaad maskaxdiina ku weerarisaan iyo quud wanaagsan. Halkaa maxaa la dareensiinayay? Maadaama risqan xasanan iyo sakar la soc dhigay, sakarku marka inuu waxun yahay inay dareemaan. Waa xaaraan iyo iska daa iyo midna lama odhan, laakiin waxaa la yidhi waxaad ka samaysanaysaan mirihii timirta iyo cinabka waxaad isku weerarisaan iyo quud wanaagsan oo aad cuntaan oo fiican. Dadka marka maxaa la dareensiinayaa? Maadaama risqan xasanan iyo sakaran la soc dhigay, inay dareemaan sakarku inuu waxun yahay. Intaa keliya la sheegay marka koowaad. Aayaddani waa markii labaad. Marka waa markii labaad oo waxaa la yidhi waxay ku weydiinayaan Nebi Allow khamriga iyo khamaarka. Marka Alle wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa qul fiihimaa ismun kabiirun wa manaaficu linnaas. Dadka waxaad sheegtaa dembi weyn horta waa ku sugan yahay, wax dheefna dadka waa ugu sugan yahay, laakiin ka waran wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa, wax badan iyo badannana wax dheefka yarkaa ay leeyihiin dembiga ay leeyihiin baa ka badan khamriga iyo khamaarka. Halkaa marka maxaa la dareensiiyey? Waa mar labaadkii inay dee waxun yihiin khamriga iyo khamaarka oo in la iska daaya ay fiican tahay, laakiin iska daaya weli carabka lagu dhufan. Heerkii labaad bay heer saddexaad bay soo martay khamriga oo walaa taqrabuuhunna wa antum sukaara. Waxay aayadda Qur-aankay ahay walaa taqrabu salaata wa antum sukaara baa layidhi, salaaddii ha u dhowaanina idinka oo sarkhaansan, oo xilliga salaaddu ay soo dhowdahay in khamrigii la cabo waa la xaaraantinimeeyey. Marka dee salaaduhu hadeer markii qofku duhur tukado casarkii waa ku dhowyay, sarkhaanka ka bixi maayo. Casar hadduu tukado maqribka waa ku dhowyahay, ka bixi maayo. Cishihii sidoo kale. Marka xilliga u bannaanaaday muxuu noqday? Bacda alcishi qofku inuu cabo habeenkii markuu gurigiisa tegayo. Bacda salaati subxi iyo duhurkuna xoogaa waa kala fog yihiin, xilligaana waa macquul in la cabo, laakiin xilli kale oo la caba ma bannaana. Halkaasna waxay ahayd xaaladda saddexaadoo xilliyadii salaada soo dhowday oo dhan waa la iska xaaraantinimay. Midii afraad waa suurat lmaa'ida, inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijzun min camali shaydaani fajtanibuuhu. Waa markii markaa kulliyan la xaaraantinimeeyey. Marka afartaas heer oo kale macnaa tadriijiga ayuu soo maray marka khamriga xaaraantinimaysa. Marka aayadda tani waa heerkii labaad oo waxaa la tusaya dadka wax dheef waa leeyihiin oo dee qofku khamrada inuu ka ganacsado lacag ka helo iyo Inuu intuu goortuu cabo waxyaabihii maaragtayay intuu daroogoodo iyo wax ilowsiiyaho, waxyaabaha waa laga yaaba. Laakiin Alle wuxuu yidhi dhibta ay leedahay iyo dheefta wax badan badan badanna dhibta ay leedahayba aad iyo aad markaa u tiro badan. Alle wuxuu yidhi waxaa kaloo ku weydiinayaan maada yunfiquun. Inaga shalay soo marray maada yunfiquuntii, waxay weydiinayaan nooca xoolaha, laakiin qadarka maya. Halkan culimadu waxay leeyihiin waxaa laga qaadanayaa qadarka la mixinaya kee weeye. Alle marka waa ka jawaabaya qulil cafwa, wixii dheeraada. Dheeraad maxaa loo jeedaa? Wixii daruurigaaga noloshaada markaas adigu aadan u dhibaatoonayn, adiga iyo intii dadkii nafaqadooda ay kugu waajibtay, wixii aydan u dhibaato mudanayn waxaa bixibay. Dheeraadka macnaha waa laga yaaba qofku inuu yahay xataa dadka kan ugu lacagta badan waxba ima dheeraba, laakiin waxaa loo jeedaa cafiga waa wixii daruuriga ahaa oo qofku noloshiisu u baahnayd, isaga iyo ciddii markaa nafaqadiisu ay ku waajibtay, wixii dheeri ka ah waxaa bixiyo marka sadaqaysta. Sida halkan aayaadka laydinku caddaynayo ayaa Ilaahay aayaadkiisa idinku caddaynaya. Marka waxaad mudan tihiin inaad markaa fikirtaan ayaad mudan tihiin weyaan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can alkhamri, khamriga, iyo walmaysari, qamaarka ama khamaarka ama turubkii. Qul waxaad ku tidhahdaa fiihimaa, dee khamaarkana waxaa la yidhahdaa wax kasta oo lagu ciyaarayo oo labada daraf ay lacag ku kala qaadanayaan. Macnaha turubkan waraaqaha inuu noqdo shardi maaha, kaa faham isagana. Wax kasta oo labada qof ay ku tartamayaan oo labada qof oo ku tartamaya ay lacag ku kala qaadanayaan, isaguna waa khamaar. Inuu turubkan waraaqaha noqdo shardi maaha, isaguna shardi maaha. Qul waxaad ku tiradaa fiihimaa labadaas, waa khamrigii iyo khamaarkiiye, ismun baa ku sugan dembi kabiirun oo weyn, wa manaaficu baa ku sugan wax dheef, manaaficda oo linaasi dadka u sugnaatay, wa ismuhumaa laakiin labadaa dembigooda ayaa akbaru weynaan badan min nafcihimaa wax dheefkooda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan. Qul waxaad ku tidhahdaa alcafwa, wixii dheeraad ahoo daruurigii nolosha dheeri ka ah bixiya. Kadalika sida aayaadka laydinku caddeeyey ayaa yubayinu Allahu Alla caddaynaya lakum idinka alaayaat, aayaadka, lacalakum markan waxaa mudantihiin tatafakkaruuna marka inaad fikirtaan fi dunya, adduunka dhexdiisa ku fikirtaan, iyo wa fi laakhirati, aakhiro labadaba. Waayo wayas'aluunaka way ku weydiinayaan can alyataama, agoonta xoolaheedii. Qul waxaad ku tidhaahdaa islaaxun, wanaajin, lahum iyaga loo islaaxiyo ayaa khayrun khayr badanoo khayrku ku jira. Wain tukhaalituuhum haddaad isku darsataanna fa ikhwaanukum waa walaalihiin. Wallaahu ilaahayna yaclamu wuu yaqaanaa almufsida midka wax fasaadinaya min almuslixi kan wax hagaajinaya buu Ilaahay ka yaqaanaa. Walow shaa Allahu Ilaahay hadduu dooni lahaa lacnatakum waa idinku dhibi lahaa xoolaha agoonta macnaha weeyaan. Waayahay in Allaha ilaahayna casiisun midkii qaalib oo sharfoon weeyaanoo xakiima markaa falsuubanaa weeyaan. Waayahay Ilaahay wuxuu leeyahay waa laydiin jideeyey axkaamtaynu soo jidaynay lacallakum tatafakkaruun, si aad u fikirtaan fii maa yanfacukum fi dunya walaakhira. Oo macnaha fi dunya walaakhira jaal majhuulka tatafakkaruunta aayaddan ugu dambeysay baynu ku tacalujinayna, macnaha si aad u fikirtaan wixii idin anfacaya inaad markaa qaadataan adduun iyo aakhiraba. Alle wuxuu leeyay waxay ku weydiinayaan asxaabtaadu nebiyow istaagga loo istaagayo wilaayada iyo maamulidda agoonta iyo xoolahoodii sidee ugu tasarufaynaa bay leeyihiin. Tacaamulkii macooda ma ku daraynaa xoolaheenna mase ku dari mayno, se uga nafaqaysanayna iyo wixii la midka ay ku weydiinayaan. Alle wuxuu yidhi waxaad ku tiraada marka qul islaaxun lahum khayr, hagaajin la hagaajiyo xoolahooda oo agoonta xoolahooda inay kordhaan oo ay u bataan looga shaqeeyo, saasaa khayr badan iyagoo xoolahoodii hadday rabaan gaara. Alle wuxuu yidhi wain tukhaaliduuhum fa ikhwaanukum, haddaad isku darsataan oo xoolahaagii oo xisaabsan iyo xoolihii agoonta oo xisaabsan haddaad xoolahaagii ku dartana oo xisaabtooda la kala garanayo oo hadhowdii qof walba faa'iide wuxuu heli lahay caddahana dhibaato male, maxaa yeelay fa ikhwaanukum weeyaan. Waaye laakiin waa inay saa u caddahay oo xoolihii agoonta iyo xoolahaagii markaad isku darayso waa inay kala xisaabsan yihiin. Ee wixii oo federation oo aan la kala garanayna xoolihii agoonta maxaa ah, kuwaagi maxaa ah, saas maxaa weeyaan lama ogola. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala wuu yaqaanaa qofka mufsidkaa oo xoolaha agoonta inuu cuno raba oo wax fasaadiyo iyo qofka muslixa ah oo wax hagaajinayaho xoolihii agoonta aan ku maaratay si xadguduba Maaragtay aan ku wax xadgudub aan ku samaynayn, Ilaahay wuu yaqaanaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala haddii uu dooni lahaa waa idinku dhibi lahaa, laakiin ma yeelin. Ee xoolihii agoonta inaad si gaara ugu shaqaysaan iyo inaad kuwiinni ku dartaan idinkoo kale xisaabinaya, labadiiba waa laydin ogolyahay. Xaggii cunitaanka ka waran, fii suurati Nisaa baynu ugu tegi doonaa. Qofkan xoolihii agoonta ka shaqaynaya khidmad ma ka qaadan karaa mise kama qaadan karo? Insha Allahu tacala halkaasaynu ugu tegi doonaayo, halkaasaynu ku faahfaahin doonaa, maadaama suuraddaas aayad ay kaga warrami doonto insha Allahu tacala. Alle wuxuu yidhi, Alle waa casiiz haaliba oo sharfoon aan laga qaalib noqon, waana xakiima, waa farsuubane. Lacallakum tatafakkaruun, inaad fikirtaan, fi dunya, adduunka dhexdiisa, iyo waalaakhirata, aakhirada. Maxaad ku fikiraysaan? Wixii maslaxadiinu ku jirto saaad u samaysaan iyo wixii ay maslaxadiinu ku jirin saaad uga hartaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, canilyataama, agoontii iyo xoolahoodii. Qul, waxaad ku tidhahdaa marka, islaaxun, hagaajin, lahum, iyaga xoolahooda loo hagaajiyo ayaa khayrun, khayr badan. Wain tukhaalituuhum, haddaad isku darsataan xoolihiina, fa ikhwaanukum, waa walaalihiin. Xoolihii oo kale xisaabsano, kuwaagiina ay gaar kuu yihiin, macnaha xisaabtooda gaar loo garanayo, kuwoodana xisaabtooda gaar loo garanayo, oo hadhowdii khasaare iyo faa'iide wixii yimaadaba qof walba wixii ku soo aadaya la garanayo, taa way bannaan tahay. Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, wuu yaqaanaa, almufsida, qofka wax fasaadinaya, min almuslixi, kan wax hagaajinaya oo islaaxa ka shaqaynaya wuu ka yaqaanaa. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu doonina, laacnatakum, idinku dhibi lahaa xoolaha agoonta. In Allaha, Ilaahay, casiizun, ama guud ahaanba Alla waa idin dhibi lahaa, laakiin Alla ma yeelin. Waayahay, Alle wuxuu leeyay marka, in Allaha, Alle, casiizun, Alle qaaliba weyo, xakiimun, falsubanaan. Walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'minna. Waayahay, walaa tunkixu, ha guursanina raggii muslimiinta ahayow, almushrikaati, gabdhihii mushrikaadka ahaa, xataa yu'minna, ilaa ay Alle ka rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, Alle rumaysan baa, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min mushrikatin, haweeney mushrikada, walow acjabatkum, habadan yaabgelisay markaa wanaaggeeda iyo quruxdeedii. Walaa tunkixuu, hana u guurinina muslimiintii ragga ahaayow, almushrikiina, nimankii mushrikiinta ahaa, xataa yu'minuu, ilaa ay Ilaahay ka rumeeyaan. Walaa cabdun, addoon, addoonkaasoo mu'minun, Alla rumaysan baa, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min mushrikin, nin mushriga in loo guuriyo, walow acjabakum, mushrigaasi haba idin yaabgeliyee. Alla wuxuu yidhi marka, ulaa'ika, kuwaas mushrikiintahay, yadcuuna, waxay idinku yeerayaan, ila naari, naar bay idinku yeerayaan. Wallaahu, Ilaahayna, yadcuu, wuxuu idinku yeerayaa, ila aljannati, jannu idinku yeerayaa, iyo walmaqfirati, dambidhaaf xaggiisa ka ahaa, biidnihi, idankiisa ku ahaaday buu idinku yeeraya. Wayubayinu, wuu caddaynaya Ilaahay, aayaati, aayaadkiisa, linaasi, dadku u caddaynaya, lacallahum, marka dadkii waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waana qaataanoo Ilaahay aayaadkiisa uu ku waaninayo ay ku waana qaataan. Aayaddan laga bilaabo ilaa in muddo aynu soconno, axkaamul usra, qoyska muslimka axkaamtiisii guurka iyo dalaaqa iyo ciddadii iyo axkaamta halkaas ka dhalanaysa ayaynu darsigan iluu ka dhammaan ilaa darsiga soo socda qeybtii aynu insha Allahu tacaala aynu ku jiri doonaa haddii Alla idmo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, raggii mu'miniinta ahaayow, haweenka mushrikaadkaa ha guursanina. Oo ninka mu'minka ahay gabarh mushrikada oo Ilaahay u shirki yeelaysa inuu guursado maya. Ama ehlu kitaabka in la guursan karo, walmuxsanaatu min annisaai na soo socota fii suurati Nisaa ayaynu ugu tegi doonaa. Haweenkii mu'minaadka ahaa ee ehlu kitaabka baan u jeedaa, laakiin shardi muxsanaad inay yihiin, haween dhowrsoon oo diinta ehlu kitaabkii sax u haysta. Waa arka meeshadana ku faahfaahin doona insha Allah. Haweenka la ogolay inay raggu guursadaan oo culimmada shuruud gaar ay u dhigeen, kuwa waa la ogolyahay ninkii haweenta ahlkitaabka ah oo muxsanada ah oo dhowrsoon oo isla markaa ahlkitaabnimadeeda ay sax tahay. Kuwan mushrikiinta iyagoo le ahlkitaab baanu nahay shirki sameynaya aan ahayn inuu guursado waa la ogolyahay. Ama haween iyadu mushrikada oo waxyaabahan Ilahay keyrka kuwa caabuda ah, ninka mu'minka inuu guursado maya, looma ogola. Waaya, Alle wuxuu leeyahay, addoon mu'minada oo Ilaahay taqaan oo aan shirki aan samaynayn baa ninka waxay uga fiican tahay inuu haween markaa mushrikada uu guursado. Haba yaab geliso middan mushrikada ahi, hadday tahay hantiday haysato, hadday tahay quruxdeeda, waxaasoo dhan iyo iyada wixii naagaha lagu xulan jiray, macnaha rag waxay haweenka ku xulan jireen Intii oo dhan haddii wax badan ay ka muuqdaan, ilaa diintii kama muuqato, laakiin intii kale hadday xataa ka muuqato oo nasab fiican ka dhalatay oo hanti haysato oo qurux badan tahay, waxaa ka fiican addoon mu'minada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala taqaan. Dhanka kalena waxaa la yidhi, iyadoo Ilaahay uu la khidaabaya nimankii mu'miniinta ahaa, walaa tunkixuu almushrikiina, nimankii mu'miniinta ahaayo ha u guurinina nimankii mushrikiinta ahaa gabdhihiinnii iyo haweenkeennii ha u guurinina marnaba. Waxa weeye marka haweenta mu'minadda ah iyada inay nin gaala guursato, ama ehlu kitaab ha noqdo ama mushrik ha noqdo, marnaba looma ogola iyada. Xataa gabadha mu'minadda ahay ninka ehlu kitaabka ah mar hadduuba gaal yahay inay guursato diinta uma ogola. Sababta ninka loogu ogolaaday inay gabadha ehlu kitaabka u guursado ee loogu diiday gabadhana waa caddahay, oo waayo haddii ninku inta badan haweenta inuu saydareeyo oo isagoo diintiisa soo geliyaa way fududahay. Saa darteed haweentii mu'minadda ahayd in ninku diinteeda uu ka fasaadiyo markay guursato nin gaala, haweenku xoogay way jilicsan yihiin, marka inuu iska sabto oo diinteedii ku daro waa fududahay. Laakiin ninka waxaa loogu ogolaaday ninku inuu haweentii isagu ka caqli badiyo oo diintiisa soo geliyaa way fududahay. Marka saa darteed ayaan loo ogolayn gabadhii mu'minadda ahayd marnaba nin gaala inay guursataa, laa yajuus, ma bannaana. Alle wuxuu leeyahay marka addoon mu'mina inaad gabadhaada siiso u guuriso baa waxay kaaga khayr badan tahay nin gaala inaad u guuriso. Ninkaas haba ku yaabgeliye quruxdiisa iyo maalkiisa iyo firfircoonadiisa, addoon mu'mino Ilaahay yaqaan baa kaa ka fiican weeyaan. Alle wuxuu leeyahay waaba cileeyeyo, ulaa'ika yadcuuna ila naar, kuwaas waxay idinku yeerayaan naar. Haa, inaad haddaad guursataan inay naar idin geliyaan baaba khatara waa leeyahy oo naar sabab idinku noqdaan. Allana waa maxay? Alle wuxuu idinku yeerayaa janno iyo dembi dhaaf xaggiisa ka ahaaday buu idinku yeeraya weeyaan. Waa yahay Alle marka waxa weeye aayaadka waa caddaynayaa, saasaa laydinku caddaynayaa. Marka waxaad mudan tihiin inaad waana qaadataanoo Ilaahay aayaadka idinku waaninayo aad ku waana qaadataan. Walaa tunkixuu, ha guursanina, almushrikaati, haweenkii mushrikaadka ahaa, xataa yu'minna, ilaa ay Ilaahay ka rumeeyaanoo idinka oo kale ay noqdaanoo haween idinla siman oo mu'minaada ay noqdaan. Walaa amatun buu Alla leeyahay addoon, addoontaasoo mu'minatun alla rumaysanbaa khayrun waxay ka khayr badan tahay min mushrikatin, haweeney gaalada oo mushrikada, walow acjabatkum, taa mushrikadaahi haba idin yaabgelisay xagga hantideeda iyo quruxdeeda iyo meesha ay ka dhalatay iyo haba idin yaabgelisay. Walaa tunkixuu, hana u guurinina, waa raggii mu'miniinta ahaayo, almushrikiina, nimankii mushrikiinta ahaa gabdhihii. Mafcuulu thaani ba xadfan, macnaha nakaxada dambe laba mafcuul bay qaadanaysaa. Almushrikiina waa kii koowaad, kii labaadna waa haweenkii gabdhihiiniyo, macnaha waa la xadfay weeyaan. Aayaddan waa aayaadka laga qaato guurka in loo shardiyo weli. Alle wuxuu leeyahay walaa tunkixuu, dee gabdhihii yay guursan lama odhanayn, raggii ha guurina leeyahy. Marka aayaddu maxay ku caddahay? Gabadha cidda guurinaysa weli inuu yahay. Walaa tunkixuu, nimanyow ha guurinina, almushrikiina, mushrikiin ha u guurinina, albanaata wey, maanaa gabdhihiina ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Walaa cabdun, addoonkaasoo mu'minun alla rumaysan baa khayrun wuxuu ka khayr badan yahay min mushrikin, nin mushrika, walow acjabakum, haba idin yaabgeliyeeye. Ulaa'ika kuwaas yadcuuna waxay idinku yeerayaan ila naari, naar weeyaan. Wallaahu Ilaahayna yadcuu wuxuu idinku yeerayaa ila aljannati, janno iyo walmaqfirati, dembi dhaaf, biidnihi, idankiisa ku ahaaday. Wayubayinu, wuu caddaynaya, aayaatihi, aayaadkiisa Alle, linaasi, dadku wuu caddaynayaa, lacallahum, markaa dadkii waxay mudan yihiin, yatadakaruuna, inay waana qaataano Ilaahay aayaadkiisa markaa ku waantoobaan. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilmaxiidi, xaydkii bay ku weydiinayaan ama makaanulxaydkii. Qul waxaad ku tidhaahdaa huwa isagu adan, waa dhibaato, factasiluu, ka dheeraada, annisaa, haweenkii, filmaxiidi, xaydka dhexdiisa ka dheeraada, oo walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa ay ka daahiro noqdaan, ilaa ay ka daahir noqdaan. Marka fa idaa tataharna, markay dahaaro qaataan, fa'tuuhunna, haweenkii u taga, min xaysu meeshiyo amarakum Allahu, Ilaahay idin amray. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa markaa toobadkeenka badan, toobad macnaa aada u toobadkeena. Wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdahira. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarfun, waa beer, lakum, idinka idiin sugnaatay, fa'tuu, marka u taga, xarfakum, beertiina, annaa shi'tum, ay kayfa shi'tum, sidii aad doontaan. Waqadimuu, Hormariya lianfusikum, naftiisana naftiinana wanaag iyo khayr u hormariya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, inaad la kulmi doontaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wabashir, u bishaaray buu Alla leeyahay, almu'miniina, waayo kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyana u bishaaray wey. Waaya, Alle wuxuu leeyahay waxay ku weydiinayaan, Nebi Allow, asxaabtaadu xaydka ayay ku weydiinayaan. Macnaha damun dabiiciyun yakhruju min rixmi almar'a fii awqaatin maqsuusa ayaa xaydka la yidhahdaa. Waa dhiig dabiici si ah haweenta uga yimaada, riximkeedana ka soo baxa xilliyo gaara. Macnaha wax jiro ah oo keentay ma jirtee, waa dhiig dabiiciya, bishiiba hal mar haweenku markaa ay helaan weeyaan haddii ay qaangaar yihiin. Marka Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, xaydkaasay ku weydiinayaan. Alle wuxuu yidhi: qul huwa adan. Waxaa tada dhiiggaasi waa qurun iyo dhibaato weeye, wax dhibaato ah oo xun oo daahir aan ahaynoo dhibaato ah weeye. Factasilu nisaa fi lmaxid. Marka haweenkii markay asbuuca ku jiraan, inta badan hal one week ilaa 5-6 beri ayay haweenka ka socdaan sida qaalibkaa. Alle wuxuu leeyahay markaa wax weeyaan hawo dhowaanana xilligaa isaga ah, macnaa xaggii mucaamalada iyo haweentii ninka inuu waxu doonto maya. Haweenku markuu ay xaa'ido tahay, waataynu sheegaynaa diinteena waa diin wasada. Diin wasada waa maxay? Alcadli. Reer Banu Israiil uga horreeyey Yuhuuddu haweenku markay caadada ay helaan karantiin bay ka dhigi jireen, lama fariisan jirin, ma taaban jirin, waxay taabtaan ma taaban jirin, cunto ay kariyaan ma cuni jirin, qol baa lagu soo xiri jiray, waa la karantiimi jiray. Saas iyaga ahayd. Nasaara oo iyagaana cagsu daalika bay ahaayeen. Haweentu hadday caado leedahay iyo haddaysan caado lahayn waa isugu mid, haddii la dhaqmayo u galmoonayo iyo haddii kaleeto, kulli waxa weeyaan wax ka xaaraantinimaysana ma jirin. Diinteena marka waa wasad, waa cadli. Yuhuuddiina waxa weeyaan dee siday sameeyeen maya, Nasaarana siday sameeyeen maya. Innaga waxaa weeyaan haweentii waa qof caadiya, waxba ma qabto, waa lala mujaalisaya, waa lala fadhiisanaya, cuntaday samaysa waa cunto caadi dhag wey. Laakiin keliya maxaa la diiday? Dhaqankii iyo mucaamaladii, ninku haweentii inuu u galmoodo ayuun baa la diiday. Waayo xataa maaragtay mubaasharadii iyo ninku haweentii inuu iska taataabto laa ba'sa bi, wax dhibaato ah ma leh. Sida raajixana xadiiska muxuu yihi nabigu? Isnacuu kulla shayin min nikaax, wax walba waa ku samayn kartaa haweenkii ilaa galmadii maahane, intaa unbaa kaa xaaraana weeyaan. Marka diinteennu waa cadli. Labadii dacoodoo ay reer Bani Israa'iil labadii midna waxa weeyaan dhankood mid walba inaysan sax ahayn baa laynoo caddeeyey. Marka kow horta waxaa lainoo sheegay dhiigga caadada inuu markaa yahay shay dhibaata oo wasaq ahoo dhib iyo marka ay ku sugan tahay. Haweenkiina marka laga dheeraanayo waa mucaamaladii iyo marka haweentii in loo galmaado. Factasilu nisaa waxaa loo jeedaa sida Yuhuuddii looga jeeda haweenkii qolku soo xiro oo karantiin ka dhige, waa xaggii galmada, haweenkii xilligaa ka dheeraadoo haw galmoonana weeyaan ilaa ay ka daahiroobaan, xataa yatahar, ilaa ay xilligii dahaarada gaaraan. Fa idaa tadaharna, marka halkan axkaam baa ku jirta oo fa idaa tataharna, haweentii hadday xilligii daahirka gaarto laakiin ayan qubaysan iyadii, ninkii ma u galmoon karaa? Fuqahada qaar bay, laakiin sida raajixa maya. Maxaa yeele maxaa la daba dhigay? Fa idaa tataharna fa'tuuhunna min xaytu amarakum Allah. Markay dahaaro qaataan haweenkii dhiigga ay ka mayrato oo isnadiifiso, marka isaga ahee fa'tuuhunna min xaytu amarakum Allah. Markaa ninkii ha u galmoodo meeshii Ilaahay amray. Meeshii Ilahay amray maxaa loo jeedaa? Waa xagga hore oo dee xagga dambe, haweenta xaggeedii dambe xaaraan bay idinka tahayo ninku waxuma doonan karo weeyaan. Waaya, Alle subxaana wa tacala dadka toobadkeena waa jecel yahay iyo dadka isdahira labadaba. Markaad haweentu intay isdahirayso oo xilligii dahaarada ay gaarayso, raggii u suga weeyaan, u kaadsada weeyaan. Alle wuxuu yidhi: nisaa'ukum xarfun lakum, haweenkiinay beer bay idin yihiin. Beer baa laga cabiray, dee beerta sida ay mira uga soo baxaan ayaa haweenkana ubad baa idinka soo baxa. Saa darteed baa Ilaahay wuxuu ka cabiray beer. Marka Alle wuxuu leeyihiina fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, beertiina meesha la beerto haweenkii uga taga. Saynu sheegnay maxaa la diidaya? Duburkii weeyaan, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Ninku haweenta inuu xagga u doonto, maxaa yeelay maxallu xarti maaha meesha la beerto oo beertu ay macnaa ka soo dhalataa, dabada maaha, xagga hore weeyaan. Marka wuxuu leeyahay annaa shi'tum, laakiin ay kayfa shi'tum, hadday taagan tahay iyo hadday jiifto iyo haddii maaragtahay ay adinku qaabkaa rabtaan ugu taga, laakiin meesha looga tegaya waa inay xagga hore tahay.
Xagga hore haddaa rabto gadaal kaga imow, doc uga imow, hore uga, adeegtaas ku taalla. Laakiin meesha haweenta wax laga doonanayo ninku damcaya waa inay xagga hore tahay qublka, xagga dambe marka oo duburka waa inaysan markaa noqon weya. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani ilmaxiidi, xaydkii haweenku markay ku sugan yihiin. Qul waxaad ku tidhaahdaa adan waa dhibaato dhiiggaasi. Factasiluu ka dheeraada annisaa haweenkii filmaxiidi markay xaydka ku jiraan ama makaano xaydkii ka dheeraada. Makaano xaydka, xilliga xaydka ay ku jiraan ka dheeraada, oo walaa taqrabuuhunna ha u dhowaanina, galmo weeyaan, ha u aadanina, xataa yadhurna ilaa ay ka daahiroobaan oo xilliga dahaarada ay gaaraan. Marka fa idaa tataharna hadday dahaaro qaataan marka oo haweenta isdahriso oo ay soo qubaysato, fa'tuuhunna marka u taga min xaytu amarakum Allah, meesha Ilaahay idin amrayo waa xagga hore. In Allaha Ilaahay yuxibu wuxuu jecel yahay altawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibu wuxuu jecel yahay almutatahiriina kuwa isdahirinta badan oo isdahiriya weeyaan. Marka haweentu intay isdahirinayaan u kaadiya weeyaan. Nisaa'ukum haweenkeennu xarthun waa beer, beerta oo lakum idinka idiin sugnaatay. Fa'tuu markaa u taga xarhakum beertiinna annaa shi'tum ay kayfa shi'tum sidaa doontaan, macnaha joog iyo jiif iyo hore iyo gadaal, manaa iyada sii jeeda iyada soo jeeda, saastaan ugu taga weeyaan. Waqadimuu hormariyana lianfusikum naftiina khayr u hormariya oo axkaamta hadda la idiin sheegayo macnaha fuliya oo qaata macnaa weeyaan. Waaye wattaquu llaha alle ka baqa oo waclamu ogaada annakum idinku mulaaquuhu alle inaad la kulmi doontaan. Wabashir u bishaaree almu'miniina dadka mu'miniinta u bishaaree weeyaan. Walaa tajcalu llaha allaha ka yeelana curdatan ay maanican wey xujatan maanica wax diidaysa liaymaanikum dhaaryaalkiina darteed an tabaruu inaad baarnimo samaysaan watattaquu alle ka baqdaan watuslixuu hagaajisaan bayna naasi dadka dhexdooda. Wallahu ilaahayna samiicun waa maqal badane caliimun cilmi badan weeyaan. Waayahay, alle wuxuu leeyahay dhaar aad dhaarateen ha ka yeelanina markaa way mid idiin diida inaad samafashaan oo shay wanaaga intaad ka dhaaratay dhaartaasi samihii inaad samaysay yay kuu diiday, alle inaad ka baqday yay kuu diiday, laba qof dhexdood inaad islaax samayso dhaartaasi yay kuu diiday. Macnaha qofku inuu wax wanaagsan ka dhaarto dhaartaasi laa tasix wey, ma ansaxayso. Ilaahay waxaan ugu dhaartay inaanan galabta maqrib tukan, ma laga aqbalaya? Dhaar sax ma noqonaysa? Maya, ha dhaar sax markaa noqon mayso. Marka alle wuxuu leeyahay wanaag inaad samaysaan maanic ha uga dhiganina dhaaraad dhaarateen. Marka Ilaahay ka baqa, dadkana dhexdooda hagaajiya oo inaan laba qof oo isdagaalaya dhexdooda ama wax ka dhexeeyaan inaan dhexdooda hagaajin baan ku dhaaranaya sax maaha. Dhaartaas dhaar saxa markaa ma ha samaynina weeyaan. Ee Ilaahay ka baqa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ilaahayna waa samiic waana caliima, markaa wadin maqlaya weeyaan. Waayahay, walaa tajcaluu ha ka yeelina Allaha alle curdatan ay maanic ay xujatan maanica wax diidaya ha ka yeelanina liiimaanikum inaad dhaarateen darteed ha uga yeelanina wanaag, macnaa an tabaruu inaad baarinimo samaysaan oo qofku shaygii biriga ahaa ha sameeyo dhaartiina ha kafaaro guto wey. Qofka kafaaro waa laga rabaa macnaa weeyaan. Haddii marka uu shaygii biriga intuu ka dhaartay inuu sameeyo kafaaro waa laga rabaa weeyaan. Marka walaa tajcaluu ha ka yeelanina Allaha alle curdatan ay xujatan maanicatan xujo aad ku diidaysa liaymaanikum liajli aymaanikum dhaarihiina darteed aad dhaarateen an tabaruu inaad baarinimo samaysaan ha ka yeelanina. Waayo mid baarinimada idiin diidaysa Ilahay ha ka yeelana dhaartiisii. Watattaquu inaad baqdaan waxaa weeye alla ka baqdaan oo wax shay taqwa aad ka dhaarataanna ha ka yeelanina. Watuslixuu inaad hagaajisaan baynanaasi dadka dhexdoodana intaad ka dhaarataan Ilaahay wax diidaya dhaartiisa ha ka yeelana weeyaan iyo magaciisii. Ee wixii wanaagga ahaa samee, dhaartana ka kafaaro gudo. Wallahu ilaahayna samiicun waa maqal badane caliim cilmi badan weeyaan. Waayo laa yu'aakhidukum Allahu alla idiin qaban maayo bilaqwi dhaartii bilaqwi macnaa laa yu'aakhidukum Allahu alla idiin qaban mayo bilaqwi wixii maalaayacniga ahaa aad ku dhaarateen fii aymaanikum dhaaryaalkiinni, walaakin yu'aakhidukum wuxuu idiin qabanayaa bimaa kasabad waxay gunuday quluubukum qalbiyaalkiina waxay gunuday oo u qasaday weeyaan. Wallahu ilaahayna gafuurun dambi dhaafkiisu waa miduu badan yahayo xaliiman markaa weeyaan dulqaad badan alle subxana wa tacaala. Waayahay, Ilaahay wuxuu leeyahay dhaarihii laqwiga ahaa maalaayacniga ahaa laydiin qaban maayo.
Waxay wax mase maya wallaahi, waxay wax mase haa wallaahi. Qofku macnaha inuu hadal dhaarta noocaas aho qofku qalbigiisa mid ka soo go'day aan ahayna wax afkiisa iskaga dureeraya ay tahay, taa laydin qaban mayo. Laakiin maxaa laysoo qabanayaa? Bimaa kasabat quluubukum, ay bimaa qasadat quluubukum. Dhaarta qalbigaaga ka soo go'day oo aad u qasiday inaad shaygan ku dhaarato, taasaa laydin qabanaya. Waayahay, haddii aad burisaan, marka haddii aad dhaar qalbigaaga ka soo go'day aad buriso, kafaaradii baa laga rabaa weeyaan. Kafaaradii dhaarta ayaa laga rabaa. Suurat almaa'ida ayaan kafaarada ugu tegi doonaa xukunkeeda markaa weeyaan. Waayo, Alle wuxuu leeyahay, Ilaahay waa ghafuur, dambiyadu dhaafaa. Haddaad dhaarataan oo dhaartii burisaan, kafaarada la imaada, waa laydin dhaafayahay. Waa xaliima, waa dul badan yahayo Ilaahay subxaana wa tacaala addooma wuu kaadiyey weeyaan. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban mayo, bilaqwi, dhaartii laqwiga ahayd, fii aymaanikum xaalay ka ahaatay. Macna wey, macnaha laqwi hadal dhaartii maalayacniga ahayd oo qofku uusan si ujeedaa u oran, ma ujeeda laqwi taa weeyaan. Laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban mayo, bilaqwi, maalayacnigii dhaartahayd, fii aymaanikum, dhaaryaalkan dhexdeeda markaa ku sugnayd. Walaakin yu'aakhidukum, waxaa laydin qabanayaa, bimaa wixii kasabad ay u qasiday oo ula kacday weeyaan, quluubukum, qalbiyadiinu. Wallahu ilaahayna gafuurun, dambi dhaafkiisu waa mid badan yaho, xaliiman, dul badan. Liladiina kuwii yu'luuna dhaaranayay min nisaa'ihim haweenkooda, tarabusu arbacati ashhurin, macnaha sugitaan 4 bilood ba ahaaday weeyaan. Fain faa-uu, hadday soo laabtaan, fa in Allaha ilaahay gafuurun, dambi dhaafkiisu waa mid badan yahayo, raxiimun, naxariis badan weeyaan. Waayahay, halkan aayaddan Ilahay wuxuu kaga warramay fiqiga islaamka waxaa loo yaqaano al iilaau, iilaha waxaa loo yaqaano. Iilahu waxa weeyaan ninku inuu dhaarto haweentiisi, haweenkiisii ama haweenadiisii inuusan u galmoonayn muddo ka siyaasan 4 bilood. 4 bilood wixii ka yar isagu iile maaha, ninkii dhaartiisi inuu fuliyo ayaa laga rabaa. Laakiin iile waxaa loo yaqaanaa ninku haweentiisi inuu dhaar qabax kasoo yidhahdo 4 bilood wax ka badan tafkaarugi maayo haweeney ama haweenkiisii oo dhan. Arrinkan marka isaga ah, 4 bilood ka badan ninkii hadduu dhaarto, markay afarta bilood 4 bilood wixii ka yar ilaa afartii bilood ay dhacayso, haweentu ma dacwoon karto. Laakiin 4 bilood markay dhacdo, haweenta waxaa u furan inay maxkamadda ka dacwooto. Ninkiina laba mid baa laga rabaa. Ninkii laba mid baa laga rabaa: inuu soo laabto, dhaartiisii ka kafaaro guto, haweenkiisa la dhaqmo, waa mid. Maya, inuu furo. Labadaa mid buu soo gelaya, ma diidi karo labadaa mid. Hadduu diidana xaakimka khasbaya, ama inuu haweenkii la dhaqmo oo dhaartii ka kafaaro guto, ama inuu haweenkii furo oo xoog looga furo. Maxaa yeele is addoonsi ma jiro ila meesha, ma ujeedaa? Marka ilaah waxaa loo yaqaana xukunkiisa kaa wey, waa in ninku haweentiisa ka dhaarto inuusan u galmoonayn wax 4 bilood ka badan. Ama wixii 4 bilood ka yar inuu qofku dhaartiisii fuliyo waa laga rabaa. Haweentuna ma dacwoon karto. Nebigu wuu sameeyey, bil buu sameeyey, hal bil buu haweenkiisa ka dhaartay, wuuna fuliyey. Marka wixii ka yar 4 bilood baa la ogolyahay inuu ninku fuliyo. Haweentuna markaa ma dacwoon karto, way sabraysaa, ma dacwoon karto. Ahe, maxaa inta badan culimada fuqahada waxay yidhahdeen maxaa loogu xadiday 4 bilood? Waa ilaa inta ugu badanoo haweenku ay ninka ka sabri karto ayaa leeyahay. Wixii intaa ka badan haweentii baahi baa qabanaysa inay u baahato, saasaa lagu xadiday. Liladiina kuwii yu'luuna ka dhaaranaya min nisaa'ihim haweenkooda 4 bilood wixii ka badan, tarabusu arbacati ashhurin ba haweenka ahaaday, sugitaan ay sugaan raggooda 4 bilood weeyaan. Marka fa in fa-uu, hadday soo laabtaan oo dhaartoodii ka kafaaro gutaanoo haweenkoodii markaa la dhaqmaan, dee fadaaka wey, kaasi waa sidii la rabay. Fa in Allaha ilaahayna kafuurun, wuu dhaafaya dembigooda, raxiim, waa naxariisanaya. Macnaa afartaa bilood wixii dembi ay ka dhacay oo ahaa haweentii xaqeeda ninku inuu macnaha dee ku xadgudbay, afartaas hadduu soo noqdo oo haweenkii la dhaqmo, Ilaahay waa u dhaafayaayo, Ilaahay waa qafuur raxiim wey. Dembigaas macnaa waxa wey inta haweenka xaqeedii uu ku tuntay Ilahay waa ka dhaafaya. Wain casamuu alaaqa fa ina Allaha waa kana aayad inteeda dambe. Wain casamuu, hadday go'aansadaan, atalaaqa, furitaanna, fa ina Allaha Ilaahay samiicun, waa maqal badane, caliimun, cilmi badan. Macnaa in ay soo noqdaan oo si haweenka hore mucaamalaan iyo inay markaa furaan, Labadaa mid wey, wax ka dhexeeya ma jiraan. Wain cazamu dalaaqa, dalaaqi hadday go'aansadaan, fa in Allaha Ilaahay samiicun waa maqal badanaya, caliimun cilmi badan weeyaan. Waalmudallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna way sugayaan, bianfusihina nafaftooday u sugayaan, alaaata quru'in, saddex qur'i. Walaa yaxilu xalaal maaha, lahunna haweenkaasi la furay, an yaktubna inay qariyaan, maa khalaqa Allahu Ilaahay wuxuu ku abuuray, fii arxaamihinna raximkooda wixii Ilaahay ku abuuray, in kunna haddii ay yihiin yu'minna kuwa rumeeyey bilaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Wa bucuulatuhunna raggooda ayaana axaqu u xaqnimo badan biraddihinna soo cesashadooda inay soo ceshadaan, fii dalika iyo fii dalika alcidda, in araaduu hadday doonaan weeyaan islaaxan samafal iyo wanaag. Walahunna waxay leeyihiin haweenkii mithluladii kii oo kaleeto calayhina iyaga dushooda ahaaday bilmacruufi wanaagga xaggiisa. Walirijaali raggiina waxay leeyihiin calayhina haweenka waxay ku leeyihiin darajatan dheeraad bay ku leeyihiin. Wallahu ilaahayna casiizun alla qaaliba weeyaan oo waxa weeyaan sharfoon, xakiiman oo falsuuban weeyaan. Alle wuxuu leeyahay haweenkii la furay waxay sugayaan alaaatu quruu ayay sugayaan. Ma ujeedaan? Aayadan laga bilaabo dalaaqi iyo wixii ka ratimayey ayaa Alle ka warramaya. Haddaynu si guud u dulmaro, ninku haweentiisa inuu faaruqo laba mid bay ku timaadaa, ama geeri ama furiin. Macnaa labadii qofoo isqabay inay isfaaruqaan labada mid bay ku timaadaa: haweentii inay dhimato ama ninkii inuu dhinto. Waa isku faaruqi karaan. Haweentu hadday dhimato dee warma yaallo oo ninkii dee isaga ciddadii iyo axkaam kaloo ka ratimaysaa ma jiro, xoolihii in la dhaxlo un haweentu ka dhimatay haa. Laakiin marka axkaamta badan ratimaysaa waa markay ninkii dhinto. Waayahay, aynu hormarayna marka haweenkaas la faaruqay ee ninku ay haweentii isfaaruqaan, axkaamta ka dhalanaysa waxaa ka mid ah ciddadii. Marka waa tan Alle leeyahay: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina alaaata quruu. Marka haweenka ciddadooda marka laga warramayo waa inaynu able ablaynaa, able ablayn waynu ku samaynaa. Waxaynu u kala qaadaynaa marka waa soo aayaadka oo dhan axkaamta sheegaya mana soo khulaasaynayna ciddada. Haweenkii waxaad u kala qaadaa haweenkan la faaruqay inay uur leedahay iyo inaysan uur lahayn. Halkaasaynu ka bilaabaynaa. Haweenkan la faaruqay hadday uur leedahay, si kasta ha lagu faaruqo, ama ninkii ha ka dhinto ama ninkii ha furo, mar haddii haweentu ay uur leedahay ciddadeeda waa maxay? Wadculxamli bis. Intaas weeyaan. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haween kasta oo uur le, Ilaahay wuxuu leeyahay ciddadeedii waa inay uurka dhigto, ama ha laga dhinto ama ha la furo. Haweentii laga dhintay markaa haddii markii ninkii naftii ka go'day welina qabrigii aan lagu ridin hadday dhasho, ciddadii waa ka baxday. Marka ogow, haweentii haddii ninkii hadduuba markuu naftii ka go'day taan weli la aasin hadday dhasho, ciddadii waa ka baxdayoo nin kale waa guursan kartaa. Laakiin dee ilaa ay dhiigga dhalmadu ka dhammaado ninkuma aroosi karo. Sida raajixaysaa wey. Culamada qeyb baa tiri waxay tirsanayaan waxa loo yaqaano abcad alajalayn. Abcad alajalayn waxaa loo jeedaa 4 bilood iyo 10 iyo inay uurka dhasho kii fog bay tirsanaysaa. Laakiin qowlkaasi waa marjuux. Cali iyo rag ka mid ayaa loo tiriyey xadiiskii ay Subeyca Alaslamiya haweenta loo yaqaano ayaa soo afjaray. Waa xadiiskaasaan gaarin raggaas. Xadiiskaasuna wuxuu ahaa haweeney ayaa xilligii Nabiga sal ly slam umushay. Marka markii dhowr iyo toban beri ka soo wareegtay, cafan, haweeney baa ninkeeda dhintay iyadoo uur leh. Haweeney baa ninkeeda dhintay iyadoo uur leh. Dhowr iyo toban beri kabacdi markuu ninkii sii mootanaa bay dhashay. Kadib markaa nebigu wuxuu u sheegay in ciddadeedii ay dhammaatay. Xadiiska qayb baan ka tegay, lahay khulaasadaas ahay in ciddadii ay ka baxday buu nebigu u sheegay. Marka khulaasada maxaan ku yidhi? Haweeney kasta oo uur leh, ama ninkeedii ha ka dhinto ama ha fureeye, ciddada maxaa u ah? Wadculxamli, uurkeeda dhashay. Taa xaggee naga dhig. Maxaa kuu soo haray? Haweeney marka aan uur lahayn. Haweeney aan uur lahayn laba u kala qaad, in laga dhintay iyo inaan laga dhimanay la furay, laba kala qaad. Marka haweeney aan uur lahayn oo laga dhintay, ciddadeedii waxay noqonaysaa 4 bilood iyo 10 beri. Haweentaas nooc kasta ha noqoto.
Nooc kasta ha noqoto, waxaan ka wadaa kuwa dhiigga ha noqoto oo daatu qur'i ah, haween dhiiggiiba aan helino ama iska yaro saqiirada, ama haween weyn ahoo dhiiggii ka kortay ha noqoto, mid loo galmooday, mid aan loo galmoon, marba haddii haweentaas ninkeeda uu ka dhintay uurna aysan lahayn, 4 bilood iyo 10 beri bay tirsanaysaa xagga udhigyadana. Waxaa inoo horta haweentii uur ma leh, lagama dhimana, hee, waa la furay. Laba u kala qaad iyagiina, laba u kala qaad. Labadaas waa maxay? Inay tahay haweenka dhiigga hela iyo inay tahay haweenka dhiigga aan helin. Haddii ay tahay haweenka dhiigga hela, waa tay ayaddu ka warramayso: waalmudallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaatu quruun. Qur'iga kuwa hela dhiigga ayaa loo yaqaana daatu qur'i. Marka haweeney aan uur lahayn, aana laga dhiman, isla markaana dhiig hesha, ciddadeedu waxay noqonaysaa alaaatu quruun, saddex qur'i. Qur'igu muxuu yahay? Maa huwa alqur'i? Culammadu waa isku khilaafeen. Ragna waxay ku fasireen qur'iga waa dahaaro, saddex dahri, duhriga lagu furay. Ila haweenta horta goormaa la furaya? Iyadoo aan caado qabin, daahirna ah, daahirkaasna aan loogu galmoon. Hada huwa adalaaq asunni. Dalaaqa laba u kala kacaya, dalaaqun bidciyun wa dalaaqun sunniy, waa sheegi doona insha Allah. Marka haweentii duhrigagaa lagu furay waa tirsanaysa iyo laba ka dambeeya. Waa haddii qur'iga aynu ku fasiro duhri. Ragna waxay maya, qur'iga waxaa loo wadaa waa alxayd, oo duhrigaa lagu furay xaydka ku xiga iyo mid kaloo ku si xiga iyo mid kaloo ku si xiga. Maxay marka farqiga u dhexeeya? Muddadaa kala badan. Haddii duhri lagu fasiro qur'iga, haweentu duhrigaa lagu furay waa tirsanaysaa iyo laba duhri ka dambeeya, 2 bil iyo bar meelahaasaa laga yaaba inay noqoto. Haddii lagu fasiro qur'iga xaydna, duhriga ay ku jirto lagu furay tirsan mayso. Waxay ka bilaabaysaa inay dhiig hesho, daahiroodo dhiig kale hesho, daahiroodo dhiig kale hesho, markaasay macnaha ciddadii ka baxaysa. Farqiga udhexeeya intaa wey. Marka haweeney aan uur lahayn, isla markaana aan laga dhimanay la furay, isla markaana dhiig hesha, ciddadeedii waa saddex qur'i. Haddii aysan dhiig helin ka waran? Waa maxay? Sida ay suuratu dalaa ugu tegayno waa alaaatu ashhur: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum fi ciddatuhunna alaaatu ashhurin wallaa'i lam yaxilna. Kuwaan dhiig helin waa labo: haween dadii dhiigga ka kortay, waa haween weyn, waa dhaaftay, ama maya waa saqiiro yaro, ila haweentu iyadoo gabadho iyadoo yar waa la guurin karaa oo xilligii dhiigga aan gaarin, ama maya cillo kalaaba iska timiyo, haweentan dhiig macna kuma dhacaba iyo wax la midka aha. Kuwaasi 3 bilood ayay tirsanayaan. Haweenkii keliya waxaa haray haweeney aan laga dhiman ee ninkii wuu furay, isla markaana haweenta iyo ninkaasi isma arag, macnaa uma galmoon. Fii suurati Axsaab baa la ku sheegay: famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Haweentaas iyada wax ciddaa male. Waa haween aan laga dhiman ee ninku wuu furay, isla markaana ninka iyo haweentaasi isuma galmoon. Haweenta Alle wuxuu leeyahay wax ciddo ah oo ay tirsanayso male. Maxaa yeelay ciddada maxaa loo sameeyey? Baraa'atu raxim, haweentan raximkeeda in la beri yeelo. Dee ninkana iyo haweenta ismaba aragba, raximkeeda haweentaas wuu bannaan yahayo, waa beri. Marka axkaam alcidda oo soo aroorta sharciga waa intaas. Weligaa inta haddaad ku jirto fiqiga wax kale aan inta ahayn ka baxsan ma arkaysa, intaas ku khulaasasata. Waaye Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala marka: waalmudallaqaatu yatarabasna, way sugayaan kuwii la furay, bianfusihina alaaata quru. Waa haween aan laga dhiman la furay, isla markaana dhiig hesho weeye. Ama haddii dhiig helin ayse ay tahay oo dhiiggii ka quusatay, waa 3 bilood iyadu. Walaa yaxilu, xalaal maaha, lahuna haweenka an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu fii arxaamihina, wixii Ilaahay raximkooda ku abuuray. Haweenkan dee raximkeeda dhiiggii inay heshay oo saddexdii qur'i uu ka yimi oo saddexdii duhri ama saddexdii ka yimi raxma, yaa ogaan kara? Iyada keliya Ilaahay waa mid. Marka yay qarinin oo iyadoo saddexdii dhiig aan helin yay oran anigu saddexdiiba waa helay oo waxa weeyaan nin baan guursanaya. Mid kale, wixii Ilaahay raximka ku abuurayo ninkan furay in raximkeeda wax ugu jiraan oo uur ay u leedahay yaysan qarinin. Ha in kunna yu'mina billahi walyawmil aakhir, hadday yihiin haweenkaasi kuwa Alla rumeeyey iyo maalinta dambe oo qiyaamaha weeyaan. Wa bucuulatuhunna axaqu biradihina fi dalika in arada islah. Halkan wuxuu ka warramay macnaha rajcigii oo aayadda soo socotaba. Alle wuxuu leeyahay marka haddii haweentii ninkii intuu furay weli ciddadii ay ku jirto oo ciddadii ayan ka bixin, wa bucuulatuhunna, raggoodii ayaa axaqu mudan biraddihinna, soo ceshigooda soo ceshadaan, fii dalika arrinka, fii dalika cidda. Oo waa maxay qaacidada fiqi? Maxay tahay? Alrajciyatu kazawja, waa qaacida fiqiya. Haweentu hadday rajciya tahay, rajciyadda waa ninku haweentii markuu dalqad ku furay.
Ciddadiina aysan u dhammaan, ama labuu ku furay, ciddadiina ma dhammaan. Haweentaasi waa maxay? Waa rajciyo oo ninku intay saddexda bilood ay ku jirto maxaa u bannaan? Inuu yahay rajactuki, waa ku soo ceshaday. Haweentuna wax doora iyadoo male, wax doora male. Haddii allahuma dee wixii ciladii lagu furay ninku uu ku furay haweenta ay sabab keentay hadday jirto oo taagan tahay, waa ka doodi kartaa haweenta oo ninka ku noqon maayo, oran karta maxaa yeelay ciladii ugu furay baa taagan. Laakiin haddaysan ciladii iyo dhibi jirin, haweentu marka iyagoo door ma leh. Ninku rajactu hadduu yihahdo bes, waa soo noqonaysa, guriga soo gelaysa wey. Ila ciddadana haweenta guriga ka bixi maysaba. Taa ayaan macnaha ogow. Soomaalidu halkaa maxay tidhahdaa? Naag la furay fadhi kuma yaal. Haweentaasi waxa weeye hadday ciddadii ku jirto oo rajciye ay tahay, waa mahmaah khaldan wey. Naag la furay fadhi kuma yaallo. Waa haweenta markii la furaba intay iska baxdo gurigii ka tagto, sharcigu sax maahay. Saddexda bilood waxay ku tirsanaysaa ama saddexda qur'i gurigii ninku ku furay hadday rajciye tahay. Alrajciyatu ka zawja, ilaan haweenta rajciyada waa u fiirso, biilkii waa leedahay, ratirkii waa leedahay, ma ujeedaa? Guriga lagama saari karo. Hadday dhimato ama isagoo dhinto, isdhexlayaan intay rajciyada ku jirto, inay ciddada ku jirto. Haweentu intay ciddada ku jirto ninkeedu hadduu dhinto waa dhexlaysaa, hadday iyadu dhimatana waa la dhexlaya, oo ninku waa dhexlaya. Marka waa maxay? Alrajciyatu ka zawja. Saa darteed ayaa haweentii guriga ay soo joogaysaa. Waxaa la farayba marka haweenta oo macnaha sunno ah xataa inay isqurxiso oo bal ninkii maaragtay goonaya intuu arko dee intay sharaxaad issaarto iyo isqurxiso, naabalkaali waa kusoo ceshaday inuu yidhahdo. Ma ujeeda arrinka xataa waa maxay? Waa shay sunna oo bannaan wey. Marka Alle wuxuu leeyahy wa bucuulatuhunna, raggoodiiba axaqu mudan biraddihinna, soo ceshigooda haweenka, fii dalika ay fii daka alcidda, inta ay ku jiraan weeyaan. In araaduu, shardiga laakiin ku xiran dhegeyso, in araaduu islaaxan, raggaasu waa haddii ay dooneen inay haweentaas si suuban oo islaaxa u soo ceshadaan. Maxaa lagu saarayaa? Ninku naagta inuu ku dhibu rabaa oo markii ciddadii soo dhowdahay buu leey rajactuki, dana kama leh, inuu iyada ku dhibaateeyu rabaa. Arrinkaas waa dulmi, ninana laguma ogola. Maxaa la yidhi? In araaduu islaaxan, haddii reerkaas inuu ninku dhaqo oo si fiican u dhaqo uu rabo, inuu soo rajciyeysa u bannaan tahay. Amaa hadduu rabo gabadha inuu ku dhibo, maya, lagana yeeli maayo, lagana yeeli maayo. Alle markaa wuxuu yidhi walahunna milu ladii calayhina bilmacruuf. Walahunna waxay leeyihiin milu ladii kii oo kaleeto calayhina dushooda ahaaday bilmacruuf wanaaga. Sida dee gabadhiba ninkii inay macruuf u samayso ay ugu leeyahay, wakadalika gabadhuna ninku inuu macruuf u sameeyo bay leedahay inta isagu leeyahay in la mid ah. Walahunna milu ladii calayhina bilmacruuf, saasaa la leeyahay. Keliya macnaheedu maaha ninka uunbaa xuquuq laho, gabadha xuquuq le meesha ma taalo. Ee gabadhu sida ninku wuxuu xaq ugu leeyahay ayay marka waa maxay iyaduna isaga xaq ugu leedahay. Oo maxaa laga rabaa? Dee ninku gabadha xaqeeda inuu guto oo maskankii la degi lahaa, maraashidii ay xiran lahayd, masruufkii la cuni lahaa, dhaqan wanaagsan, wacaashiruuhunna bilmacruufi baa meesha laga rabaa ninkiina. Laakiin Alle muxuu daba dhigay? Walirijaali calayhina daraja. Walirijaali waxaa u sugnaaday calayhina cala nisaa'i daraja dheeraad. Oo raggu dheeraad bay leeyihiin. Waa maxay? Maadaama dheeraadka ay leeyihiin, kow, gurigii maamulkiisa isaga iska leh oo gabadha gacanta looma gelin, dalaaqi iyo furiinkii ninkaa gacanta loo geliyey oo gabadhu iskama leh. Oo gabadha maxaa gacanta loogu gelin waayey? Culamadu waa ka warrameen, haweenka caadifadaa ku badan. Gabadha haddii la odhan lahaa isfur, haweenku iyagaa kaaga markhaanti kacayaba. Waxay odhan lahay haddii macnaha iyagaba ku odhanaya, haddii na odhan lahaa dalaaqa ninkaa leh, naag isbuuc ninka haysan maba jirtaba. Caadifada haweenku 75% weeye. Meesha bay yidhahdaan culamada, culama nafsiga marka warramaya, 75% waa caadifad, 25 maxay tahay? Caqli iyo fikra. Ninkuna waa cagsi, 25 baa caadifada, 75%na waa fikr iyo caqli. Marka ninkii gacantaa loo geliyey, waxaa loogu geliyey kow horta arrinkaa isaga oo ninku waxa weeyaan dee gabadhii haddii loo gelin lahaa ninkii saddex maalinta horeysa ninka saddex siin lahayd wey, ma ujeedaa? Tan labaad, ma'uunatu zawaaj uu ka baxay. Gabadhu iyadoo dee gurigooda waxba kala mid guriga soo gelaysa. Ninka kan hadduu gabadhi doonitaan tahay, hadday meher tahay, hadday aqal tahay, hadday kala tahay, hadday caruuski iyo wixii waxaas dhan ayay ka baxeen, ninkay ka baxeen. Dee cayaar cayaar waxa weeye. Marka waxa weeyaan inuu wixii ku dhaafaan ogolaan mayo, waa ka fekeraya ilaa wax uu haysan waayo mooyaane. Sidaas inay wax kaga baxaan ogolaan mayo, haweenta ku furi maayo. Marka saa darteed ayaa haweenkii ninka gacanta loo geliyay dalaaqa. Marka Alle wuxuu leeyahay walirijaali calayna daraja, haweenkii dheeraad bay ku leeyihiinoo waa maxay? Maadaama waxaas oo dhan oo hadda aynu sheegay ninka ay ka baxayaan, haweentaysan ka baxayn, dheeraad buu ku leeyahay. Marka ixtiraam dheer inay siiso markaa weyn. Saa darteed Ayaa gabadhii waxaa lagu waajibaya ninkeeda inay adeecdo wax kasta oo macsi aan ka ahayn. Macaasi ku adeeci mayso, laakiin wax kasta oo noloshii guriga ahayd inay ku adeecdo, wixii Ilaahay uusan raalli ka ahayn mooye, wax kasta oo kaleeto oo macaasiya ku jirin inay ninkii ku adeecdo sida iyadaa laga raba. Magaaladan waa kaa raraya, matala heblayan ku geynaya, gurigaan ma rabno, kanaan, waxaasoo inay ku adeecdo waajib marka ayuu ku noqonaya. Marka saas Alle muxuu yidhi? Walirijaali calayna daraja, wallahu ilaahayna casiizun, waa alle markaa falsuubanaa, macnaha casiis oo sharaf leh oo qaalib aan laga qaalib noqon, xakiimun falsuubanaa. Adalaaqu furitaankii marataani waa laba jeer. Fa imsaaku markaba aad haysasho bimacruufin lagu haysto, aw tasriixun sii deyn, wixii labada ka dambeeya, ama sii deyn biixsaanin si wanaagsan loo sii daayo. Walaa yaxilu xalaal maaha lakum idinka raggiyow an ta'khuduna qaadataan mima aataytumuuhunna wixii aad siiseen haweenka shay-an waxba, ilaa an yakhaafa inay ka baqaan labada isqabay mooyaane an laa yuqiimaa inaysan oogin xuduud Allahi ilahay xuduudiisii. Fain khiftum marka haddaad baqdaan an laa yuqiima inaydna markaa oogi karaynin xuduud Allaahi ilaahay xuduudiisii, falaa junaaxa dambi kuma sugnaanin calayhimaa dushooda fiima iftadat waxay isku furato bihi maagaa weeyaan. Tilka taasi xuduudullaahi ilaahay xuduudiisi weeyaan, falaa tactaduuha xuduudii ha tallaabanina. Waman yatacadda qofkii tallaaba xuduud Allaahi ilaahay xuduudiisa, fa ulaa'ika kuwaas iyaga maxay yihiin? Aldaalimuuna kuwa dulmiga sameeye weeyaan. Waayahay, Ilahay wuxuu leeyahay adalaaqu marataan, macnaha dalaaqii rajciga baa laga sii waramaya. Haweenka ninku laba dalqo markuu furo, mid furo waa soo ceshan karaa, mar kale furo waa soo ceshan karaa, ama wixii intaa ka dambeeya inuu soo ceshado uma harin weeyaan. Marka adalaaqu marataan, dalaaqii waa laba jeer. Mar haddaad haweenka mar furtay, soo ceshatay, furtay, soo ceshatay, bes. Markaa Alle muxuu yidhi? Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Marka wixii ka dambeeya wanaag ku hayso, ama wixii intaa ka dambeeya waa tii saddexaade wanaag ku sii daaweeyaan. Waayo, oo dalaaqada saddexaad ma aw tasriixun biixsaan baa Alla uga jeedaa mise maya? Aayadda ka dambaysatanoo fa in dallaqahaa falaa taxilu, labadaba waa la yidhi, labadaba waa la yidhi. Marka adalaaqu marataan waa labadii jeer ay ninka u bannaanayd haweenta inuu soo ceshado, taasaa laga warramaya. Waayo, Alle wuxuu yihi marka idima bannaana raggiyow haweenka wixii aad siiseen oo xoolahaa inaad ka qaadataan, waa meherkii iyo wixii la mid a, ama hadday bay jiraan xoolo kaloo mulka aad u siisay, haweenta inaad ka qaadataan maya, maxaa yeelay meherka iyada iska lahayd. Marka meherkii inaad u dhibaato gelisaan, falaa tacduruhunna, ayadda isaga hormay ayadda kale subxana wa tacaala, litaakhuduu bibacdi ma aataytumuhunna, haweenka ha dhibinina raggiyow si aad uga qaadataan wixii aad siiseen oo meherka qayb ka mida, oo ay ku tiraahdo warniyow meherkiina qaado iga tago iska kaysidaan. Ragga Soomaalida waa ku badan tahay. Annaga maxkamad baan joognaayo, haweenka iyo raggu waa noo yimaadaan. Rag badan oo hee haweenka dhiba. Maxay u dhibayaan? Xoogaaba markii hore mehersanaysa doolara badan iyo xoogaa bay ku mehersadeen, ma ogtahay? Oo waaga waa iska ogolaa maadaama uu odagu kululaa. Marka hadhowdii markii ay wax yimaadeen buu wuxuu rabaa haweentii inuu dhibo si maaragtay ay uga tanaasusho meherkii marka ay siisay uu siiyey. Taa marka way badan tahay. Marka Alla wuxuu leeyahay wixii aad siiseen haweenkii ha ka qaadanina, waayo waxay mulkiyoon iyagu ay leeyihin weeyaan. Allahuma halka marka khulci baa laga warramay, ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah. Halka waxa laga bilaabo ayadda xukun kaleeto oo qoyska ku saabsan waa khulaca, wixii loo yaqaan jiray ka warramaysa. Khulaca, khulcigu waxa weeyaan waa ninku dalqadihii haweenta inuu lacag kaga qaato, meherkii uu siiyey inuu kaga qaato ama wax lamid a. Waaya, kaas weeye. Marka Alle wuxuu leeyahay hadday baqaan labadii isqabay inay xuduuddii Ilaahay oogi waayaan, macnaha dhaqankii iyo dee ile guurku xuquuq baa ka waajibaysa, ninkuna xaq saan sheegaynin, ninku xaq buu leeyahay, gabadhuna xaq bay leedahay. Xuquuqda inay oogi waayaan oo haweentiina xaqii ninku ku lahaa ay dayacdo, ninkuna xuquuqdii gabadhu ay ku lahay uu dayaco, hadday ka baqaan sidaa ay dhacdo, waa yahay falaa junaaxa calayhima fii maftada bihi, inay isku furato haweentii macnaa wax ka mid a xoolaheedii dhimale. Shardi khulciga waxaa ah gabadhu markay khulci samaynayso oo meherkeeda iyo dalqadaheeda iibsanayso, ninkii waa inuusan wax ceeba lahayn. Gabadhii ninkii diinna ku ceebayn mayso, dhaqanna ku ceebayn mayso, laakiin gabadhii dee dadku qof baa jira qofka kan shaashadda ka arkaysa uu jooga wuu iska nacaya. Marka gabadhu ninkii diin iyo khuluqtoona ku ceebayn maysee, shaashaday ka aragto waa iska nacdaba ninkii, waa ka soo horbaxay. Marka markuu noocaa yahay, maadaama ninkii uusan eed lahayn oo gabadhii xuquuqdeeda uusan waxba dayicin, Gabadh ninka wuxuu leeyahay marka waayo dee wixii aan ku siiyey oo meher aha ii soo celi, markaasaan ku furayaa. Marka fuqahadu waxay ka hadlaan khulcigu meherkii ka badan dalqadaha ma ka iibsan karaa ninku mise kama badin karo? Saddex qowlba waa jiraan. Waa ka yarayn karaa, waa u bannaan tahay. Waa ka badin karaa, maya kama badin karo, intii meherka ah bes ba odhan karaa ii soo celi. Saddexdaa qowl markaa waa ay jiraan, laakiin wallahu aclam, sida muuqata fii maftada bihi aayadda ma xadidin qur-aanka ahay, aayadda qur-aanka ahay ma aysan xadidin. Ma xadidin maaragtaayey, laakiin ma bannaanaanayso ninku inuu intuu doono isagu gabadhi uu yidhahdo haddaadan intaa ii keenin haba u yaraatee dalqadihii ku siin maayo. Maxaa yeele dee curfiga xadidayo gabadha tani waxa ninkan uu qabsaday ma qaadi kartaa mise ma qaadi karto baa loo celinaya, qaadiga xukumaya. Marka haddii waxa uu saaray wax ay qaadi karta uu yahay, meherkii haba ka badnaadee, waa macquul markaa inay bannaanaato. Laakiin nafsideedaba culimadu waxay sida ugu fadliga badan waa intii meherka inuusan ka badin ninku, saasa ugu fiican, saasa ugu fiican. Adalaaqu furitaankii marataani waa laba jeer. Fa imsaakun baa marka ahaaday wixii intaa ka dambeeya haysasho bimacruufin wanaag gabadha uu ninku ku haysto, ow tasriixun sii dayn biixsaanin wanaag uu ku sii daayo. Walaa yaxilu xalaal maa lakum idinka raggiyow an ta'khuduu inaad qaadataan mima aataytumuhuna wixii aasiisan haweenka oo meher ahaa shay-an waxba ama xoolo kaleetaba, ilaa an yakhaafaa labadii isqaba inay ka baqaan mooyaane an laa yuqiima inaysan oogin oo aysan samaynin xuduud Allahi ilahay xuduudiisii. Fain khiftum haddaad baqdaan an laa yuqiima inaysan oogeyn haddaad ka baqdaan xuduud Allaahi xuduudda ilahay, falaa junaaxa dambe ma ahanin calayhimaa labadooda fii maftada wax isku furato bihi waa maaga. Tilka taasi xuduudullahi ilahay xuduudiisa weeyaan, falaa taxtaduuha xuduudaha tallaabinaba Alle subxana wa tacala. Waman yatacadda qofkii tallaabay xuduud Allaahi ilahay xuduudiisa, fa ulaa'ika kuwaas hum iyaga maxay yihiin? Aldaalimuuna, markaa kuwa dulmiga sameeyey ayay noqonayaan. Fain dalaqaa marka hadduu furo ninkii, falaa taxilu xalaal maa lahu ninku haweentii xalaal maaha min bacdu intaa ka gadaal. Fain dalaqa hadduu furo ninkii dhehaa haweentii, falaa taxilu xalaal maaha lahu ninku haweentii min bacdu intaa ka gadaal xataa tankixa ilaa ay ka guursato zawjan hayrahu nin isagii aan ahayn. Fain dalaqaha marka hadduu furo kii dambe, falaa junaaxa dambe ma ahaanin calayhimaa dushooda an yataraajacaa inay isku laabtaan in danna hadday malaynayaan oo yaqiinayaan an yuqiima inay oogayaan xuduud Allahi ilaahay xuduudiisii. Wa tilka taasi xuduudullaahi ilaahay xuduudiisii weeyaano yubayinuha wuu caddaynaya liqowmin qolo oo markaa yaclamuuna wax garanaya ayaa Alle subxaanahu wa tacala u caddaynaya weeyaan. Alle wuxuu leeyahay hadduu ninku haweentii furo oo ciddadii ay ka baxdo, ciddadii bay ka baxday haweentaas, markaa ninkaas u xalaal maaha ilaa shan shardi la helo mooyaane. Shantaas shardi maxay yihiin? Ninkii furay ciddadiisa waa inay ka baxdaa, nin kale waa inuu guursadaa, ninkaasu waa inuu galmoodaa, ninkaasu waa inuu furaa, ciddadiisi waa inay ka baxdaa. Shantaa shardi markii la helo ayay haweentaasu ninkeedii hore ku laaban kartaa, binikaaxin jadiid isku guursan karaan weeyaan. Amaa inta ka sokaysa haddaan shantaa shardi la helin, maya, maya waaya. Fain dallaqahaa hadduu ninku haweentii furo ciddadiina ay ka baxdo, falaa taxilu lahu ninkaas haweentaa u xalaal maa min bacdu ka gadaal intaas uu furay ka bacdi xataa tankixa ilay ka guursato zawja nin oo hayrahu isaga aan ahayn ay ka guursato. Fain dallaqahaa marka hadduu furo ninkii dambe oo ciddadiisa ay ka baxdo, ninkaana waa macnaha guur sharciga oo isu guursadeen weliba ah in ay weligood isqabayaan. Halkan maxaynu ku saaraynaa muxallilka waxa loo yaqaano, oo ninkan dambe oo guursanaya hadduu yahay taxliil uu samaynayo ninkii hore u xalaalee, kaasu waa taysun mustacaar, haweentaasuna ninka xalaal uma haweeye. Waayo marka falaa junaaxa dambe ma ahana calayhima an yataraajaca inay isku laabtaan in danna hadday marinayaan weeyaan an yuqiima xuduud Allahi xuduudda ilahay inay oogayaanoo si fiican isu dhaqanayaan. Wa tilka xuduudullahi weeyaan yubayinahu wuu caddaynaya liqowmin qolo markaa yaclamuuna wax garanaya weeyaan. Waqtigana waa naga dhamaaday xoogaa, cashka waa dhari, waa dhamaystirayna. Waaye waidaa dallaqtum annisaa haweenka haddaad durfurtaan oo fa balaqna markaa u dhowaadaan ajalahunna ciddadii inay ka baxaan, fa amsikuuhuna nimayo haysta haweenkii bimacruufin wanaag ku haysta, aw sarixuuhuna sii daaya bimacruufin, walaa tumsikuuhuna haweenkii haysanina diraaran dhibaato aad dhibaysaan weeyaan, litactaduu saa markaa u xadgudubtaan weeyaan. Waman yafcal dalika ciddii sidaa samaysa faqad dalama nafsahu naftiisa ayuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina Aayaat illahi, ilahay aayaadkiisa ha ka yeelina husuwan jees jees. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, calaykum dushiina ahaatay, iyo wamaa anzala, wuxuu soo dejiyey, calaykum dushiina oo min alkitaabi kitaab ah iyo walxikmati sunne, yacidukum bihi, saasuu idinku waaninayaa. Wattaquu llaha, alle ka baqa, waclamu, ogaada, an Allaha Ilahay bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, markaa inuu ogya weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: nimanyo, haddaa haweenkii furtaan oo ciddadii ay u dhowaadaan, haweenkii haysta oo wanaag ku haysta ama sii daaya si wanaagsan. Halka waxaa lagu baabi'inayaa dhaqan jiri jiray xilligii jaahiliga, kiibuu Alle baabi'inaya. Oo xilligii jaahiliga waxay ahaan jirtay ninku haweenta intaasoo jeer intuu furo ayuu xaq muxuu ahaan jiray inuu soo ceshado, ilaa uma 100 jeer furo, iyagoo ay samaynayaan arrinkaa isaga ah haweenka inay ku dhibaan. Marka kii baa Ilaahay diidaya. Ninkii maxaa la yidhi? Laba jeer baa rajci leedahay. Laba jeer wixii ka dambeeya niyo haweenkii ama si fiican u dhaq oo hayso ama sii daayo, furo, kugu soo laaban mayso. Wixii jaahiliga jiri jiray oo ahaayo intii uu doono ninkuu haweenta soo ceshan jiray, arrinkaas meesha ka baxo weeyaan. Arrinkaa maxay u samaynayaan? Daraaran litactaduu weeye. Haweenkii inaad ku dhibtaan idinkoo saa u samaynaya ha samaynina oo xadgudbaysaan. Alle wuxuu yidhi qofkii sidaa sameeya naftiisuu dulmiyey. Ilaahay aayaadkiisana jeesjeesa ka yeelanina. Nimcada Ilaahay xusuusta iyo waxa laydinku soo dejiyey oo kitaab iyo sunnaa, Ilaahayna ka baqa. Ilahayna subxaana wa tacala waxaad ogaataan wax walba marka inuu yaqaan weeyaan. Waidaa dalaqtum, haddaa furtaan, annisaa haweenkii, fabalaqna ay faqaarabna ay u dhowaadaan haweenkii ajalahunna. Balaqna macnaha hor gaaraan oo dhamaadaan ma markay u dhowdahayo ciddadii ay kasii bixi rabto. Fabalaqna ay faqaarabna ay u dhowaadaan ajalahunna ciddadoodii, faamsikuuhunna, haweenka haysta, bimacruufin wanaag, ow sarixuuhunna, sii daaya, bimacruufin wanaag. Walaa tumsikuuhunna, haweenkii ha haysanina, daraaran ay liajli daraar, dhibitaan aad dhibaysaan darteed weeyaan, litactaduu, si aad u xadgudubtaan weeyaan. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika sidaa, faqad dalama, wuxuu dulmiyey, nafsahu, naftiisiibuu dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaatillahi, Ilahay aayaadkiisana, husuwan jees jees. Wadkuruu, xusa, xusuusta weeyaan, nicmat Allaahi, Ilaahay nimcadiisa, calaykum dushiina ahaatay, iyo wamaa anzala, wuxuu soo dejiyey Ilaahay, calaykum dushiina oo min alkitaabi qur-aanka iyo walxikmati sunnada nebiga, yacidukum, waa idin waaninaya, bihi Alle qur-aanka iyo sunnada ayuu idinku waaninaya weeyaan. Wattaquu llaha, Alle ka baqa, waclamu, ogaada, an Allaha Ilahina bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, inuu cilmi badan yahay. Waidaa dalaqtum, haddaad furtaan, annisaa haweenkii, oo fabalaqna, marka ay gaaraan oo ka baxaan, ajalahunna ciddadoodii, falaa tacduluuhunna, ha u diidinina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna nimankoodii, idaa taraadow, hadday raalli noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi wanaag weeyaan. Daalika kaas ayaa yuucadu bihi laydinku waaninaya man kaana baa lagu waaninaya qofkii ahaaday minkum xaalu idinka idin ka mid yahay yu'minu mid rumeeyey billaahi ilahi iyo walyowmi alaakhir maalinta dambe. Daalikum kaas baa asgaa lakum mawjadaa idin wanaag badan weeyaan oo wa adharu idin daahirnimo badan. Wallahu Ilahay yaclamu wuu yaqaanaa, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxma garanaysaan weyn. Aayaddan waa soo ururinayna, sabab bay ahayd sida Bukhaari ku sugan iyo maaragtay keyrkiiba. Sababtu waxay ahayd, waxaa nin ohan jiray saxaabi ahaayoo ohan jiray Macqal ibnu Yasaar ayaa gabar walaashiisa nin buu siiyey. Ninka sida ay kutubta tafsiirka qaybtooda qorayaan Abilbadaax baa la ohan jiray, gabadhana Jumal bintu Yasaar baa la ohan jiray, ama Jumla ama Jamiila, intaba way qoran kutubta, Jamiila bintu Yasaar. Saxaabiga marka Macqal ibnu Yasaar gabadhii markuu ninku siiyey gabadhi, ninka waa dhaqmeen, mudduu qabay ninku gabadhii. Marka waa furay ninkii Abilbadaaxa, gabadhii buu furay. Hadduu furay gabadhii, ciddadii bay ka baxday. Hadday ciddadii ka baxday oo muddo la joogay ninkii gabadhii, marka dee waa la ishukaansaday, kadibna waa la iska helay. In markay guur isugu noqdaan ayay marka damceen. Macqal bay u yimaadeen, ninka u yimid: "Gabadhii ii guuri." "May," buu yidhi, "gabadhan waa kuu guuriyey, waad soo dhaqanteen, waa furtay, ha ka yaabin mar dambe inaan kuu guuriyo, soco iga tag." Kadib marka Ilaahi subxaana wa tacaala aayaddan uu soo dejiyey. Arrinka ay ka warramaysaana fiqi ahaanna waa waxa loo yaqaano baa'inatun baynatun suqra. Haweenku markay ninka baa'ina ka noqonayso, baa'ina waa nin haweenka ninku ay banaanka ka martay, macnaha laba mid weeye: baa'ina baynuna suqraa iyo baa'ina baynunatu kubraa. Baa'ina baynunatu kubraa waa nin haweentu markay saddexdii dalqo u dhammaato, saddexdaa dalqo hal mar ninku dusha kaga rido haweenta ama ha u kala tartiibiyo. Dalaaqu halaatan ma dhacaya dee meesha in laga warramo waa fiican, lakin waqtiga insha Allah baraan ka warrami doona, insha Allah soo qaadan doona. Haddii Haweentii adigu markii saddex dalqa u dhammaato, taa waxaa loo yaqaanaa baa'inatun baynunatun kubraa, oo ninka xalaal uma aha ilaa shantii shardinu sheegaynay. Hadda markaas marka bay ninka ku noqon karaa. Baa'inatun baynunatun suqraa waxaa loo yaqaanaa haweentii ninkii waa ka madax bannaan tahay, oo waa sida intuu hal dalqo ku furay ama laba dalqood ku furay bay ciddadii ka baxday. Ninku rajactu ma soo odhan karo oo naagtu waa madax bannaan tahay, laakiin haddana waa guursan karaa binikaaxin jadiid, oo inuu weligii ka doono, sida hadda ninkani sameeyey saxaabigahay, inuu weligii u tooyay gabadhii waa isguursananay iyo markaa ii guuri, waxayna kula joogaysaa dalaaqii hore waxay ka harsanaa, sida raajixa bay kula joogaysaa. Taas marka ayaa loo yaqaanaa baa'ina baynunatu suqra. Waxaa ka mid ah oo kale iyaduna ilaa afar suuray gaarsiiyeen fuqahadu. Haweentu ninku waa guursaday, isuma galmoon, wuu furay haweentaana, ninkaas haweenta waa madax bannaan tahay, ilaa haweenta aan loo galbaan hal dalqo ayay ku noqonaysaa baa'ina, laakiin hadday iska helaan mar dambe, waxa weeye is ogolaadaan, waa guursan karaa. Waxaa ka mid ah makhluucada, midii ninku khulcay hadday iska helaan nikaax jadiid isku guursan karaan. Kuwaasaa ka mid ah. Marka baa'inatu baynunatu suqraa, ninku haweentii hadduu dalqo iyo laba waxa la mida ku furo, ciddadiina ay ka baxdo, waa guursan karaa, laakiin binikaaxin jadiid wa bicaqdin jadiid. Marka markuu u diiday ayaa waxaa loo yidhi aayaddan kusoo degtayoo ninkii weligaa maxaa lagu yidhi? Maya, hadday iska heleen is ogol yihiin arrinkaasi waa weliyadiiyow, maanaa raggii weliyadahayo, haweenka ha u diidinina. Aayadatan marka biictibaari alweliy, in gabadha weligeedu uu guuriyo oo masaafo waxaa loo yaqaana aysan ansax ahayn iyo qodbasiro, Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi, innaga hadda Soomaali Shaaficinahay, aayaddan buu usoo deliishaday. Wuxuu leeyahay aayadda ugu xoog badan biictibaari alwaliyi, in weliga la ictibaarinayo oo gabadhu aysan guurkeedii ansaxayn ilaa weligeedii guuriyo, waa aayaddan: waidaa dalaqtum annisaa, haweenkii haddaad furtaan oo fa balaqna ay gaaraan ajalahunna madashoodii, falaa tacduluuhunna, ha u diidinina, an yankixna inay guursadaan aswaajahunna. Falaa tacduluuhunna, wawa jamaaciyaa lala hadlaya, alwliyaau buu leeyahay. Maxaa yeelay haddii gabadha ay iyadu isguurin karto, in ninka la yidhahdo weligaa war ha u diidinina macno ma yeelatan. Imaamu Shaafici saasuu leeyahay, aayadatan macno ma yeelatan buu leeyahay. Marka waxay daliil u tahay ninka weligaa biictibaarihi inuu gabadha isaga guuriye mooye, si kale aysan guurku ansaxayn. Marka falaa tacduluna, ha u diidinina, an yankixna inay guursadaan aswaajahum nimankoodii. Goorma? Idaa taraadow baynahum bilmacruuf, hadday dhexdooda isaga raali noqdaan, wanaag inay isku dhaqayaan. Dee dad is yaqaano isa soo qaban jiray bay, wixii ka xumaa waa garanayaan, wixii ka xumaa inay islaaxinayaan hadday og yihiin, ha u diidinin. Dalika yuucadu bihi, dalikum kiinaas baa yuucadu laydinku waananaya, bihi dalik kaas macnaha weeyaan. Man qofkii baa lagu waananaya kaana ahaaday minkum xaalu idinka idin ka mid yahay yu'minu markaa mid rumeeyey billahi alla iyo walyawm alaakhiri. Dalikum kaas baa askaa waxa weeyaan idin khayr badan, lakum idinka wa adharu idin dahaaro badan. Wallaahu alla yaclamu wuu ogyahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogdin weeye. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.